Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay duufaano kusoo wajahan, sida la sheegay, deegaanada dhaca xeebaha ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Iyadoo Soomaaliya si xooggan ugu da'ayo roobab badan, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dadka danta yar iyo beeraleyda, ayaa haddana waxaa isa soo taraya roobab xooggan oo dabeelo wata oo ka da'aya gobolada qaar. Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka digaysaa duufaano kusoo wajahan inta u dhexeysa Boosaaso iyo Xaafuun, waxa ayna daba socotaa roobab ka da'ayay deegaanada Puntland. Duufaantan ayaa ku wajahan gobolada Puntland oo toddobaadyadan ay ka da'ayeen roobab mahiigaan ah. Duufaantan ayaa waxa ay saacaddii jaraysaa 95 ilaa iyo 110 kilomitir, waxayna Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka ay sheegtay in ay kusoo beegan tahay gobolada. Deegaanada ay duufaantan saameyn doonto waxaa ka mid ah Xaafuun, Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland. Duufaantan ayaa lagu magacaabaa Geti. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulka iyo dadka ku nool xeebaha ku teedsan Badweynta Hindiya in ay u diyaar garoobaan roobabkan wata dabaylaha. Roobabkan wata dabaylaha xooggan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu saameyn xooggan ku yeesho dadka ku nool xeebaha Puntland, gaar ahaan kalluumeysatada iyo ganacsatada halka marinka u ah. Labadii sane ee ugu dambeysay waxaa xeebaha Puntland ku dhufanayay duufaano wata roobab mahiigaan ah, iyadoo saameyn weyn ah uu ku yeeshay dadka danta yar. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.